Walaalaha geedigu dhibay waxaan leenahay waa la wada guuray, annagaana geediga ugu hooseyne, hala geediga sax, midka saxda ha la wada aqbalo. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa inay awooddu gacantooda gasho. Annaga qoladaydan hadda runtii madaxdu weliba kuweena qoladeena dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa iska jecelnahay ninkii gaara iyo ninkii kaleba in hadba si gaara saf loo soo galo, la yidhaahdo waa sognahay baashi maxaa ka leedaha maanta. Laakiin hadda waxaan diyaaruna annaguna aan saf galno, dadka aan shacabka la mid noqono. Marka wax annaga ugu horreynee walaalaha geedigu dhibay waxaan leenahay waa la wada guuray, annagaana geediga ugu hooseyne, hala geediga sax, midka saxda ha la wada aqbalo. Marka runtii walaal aan eedaynaynaa ma jiro. Qof walba waxaan leenahay waa mudan tahay, aragtidaadaad mudan tahay, ra'yigaad mudan tahay, laakiin waxaan lama kala maarmo midnimada, wadajirka, horumarka aan wada ilaalino. Dalkuna hadda waxaad moodaa si saxa runtii meeshii la fadhiyey waa laga tegey. Dabaysha socotaa hadda mid istaagaysa ma ahan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa inay awooddu gacantooda gasho, waana u diyaarsan yahay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba awooddu inay gacantooda gasho, lagama celi karo. Marka sidii awooddii waa wareegtay, shacabkeena u wareegtay, sida ugu qurxoon, sida si midnimo ah, si wada jira gacanta ha lagu geliyo oo aan taas ku wada hambalyayno. Nin walba ama gabar walba Soomaaliyeedna badeecadeeda ha ka iibsato shacabka Soomaaliyeed. Meeshii tiro kooban laga iibi lahaa, tiro kooban mudday ku jirtay waa ku socon weyse. Marka hadda ha lasoo bandhigo baryaha iyo ha la barto iyo maaragtay xidxidashada faraha badan loo leeyahay maanta anaa baasaanaan qabanaya, waxaasaan xaggaan u socdaa, meel heblaan tegi karaa, waxaas ha la barto. Ayadaasaan maantay runtii danteeda ku jirtaa, iyadaana is-eedayn badan iyo isqalbigaar iyo tabasho badan oo lasoo maray looga bixi karaa. Marka waxaan leenahay walaal kastaahi waa taladuu mudan yahay, tabasho kastana in la arko oo la dhegaystay mudan tahay, laakiin ha noqoto mid wax dhisaysa, yaysan noqonin mid dib noo dhigaysa. Intaasna waxaan rabaa inaan idhaahdo heshiiskii xalay aan runtii dhihi karo wuxuu ahaa heshiis annagu aan eedda kaliya ku leenahaye, wixii la gaaray wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya, horumar iyo midnimo iyo wadajir gaarsiinaya inay ahaayeen. Laakiin annaga dadka qaarkii ay nagu mararka qaar ay leeyihiin maaragtay waa waxbaa ku jira, wixiina si weyn looma sheegi karo. Midda kale waxaan rabaa inaan kelmad kaftan ku daro. Wax badan baan dhegaystay maanta iyo xalay. Waxa ila dhib badneed inqilaab. Maxaa iska galay dadweyne codaynaya iyo inqilaab? Maxaa iska galay? Maxaa codaynta iyo awoodda in shacabka gacanta loo geliya inqilaab ah? Walba si kale ha loo dhigo. Marka runtii waxaan leeyahay taasna walaal kasta ahi waxaan ku dardaarmaynaa wixii aan wax dhisayn in dib looga dego. Tabashada, tabashooyinka kala duwanaanshaha dhammaanna waa soo dhaweynaynaa, waan isqancin, walaalnimo, isu fariisi inaan ku guurnaan rabnaa. Geediguna hadda waa guureye, aan wax saxanna kaliya wixii tabashaa insha Allah.